Ciisow, tasho, tasho. Anu waa kaa idii sheegay, ama Canfar la tashada, ama iskiin u tashada, ama Ogaadeen la tashada iyo Soomaalida kale nila degan. Ciisow, waa inaad tale lahaati. Dad aan tale lahayn, maydkoogu dibadda yaallo, aasan karin, waddooyinkii ugu waaweynee halbowlaha waddankooga dhex marayo, maxaan ku dhahay, caasimadda labaad ee Etoobiya ay gobolkooga tahay, dadkii matalaya ay dowladda ugu sarraysa ku jiraan, dhibaatada intaa leeg ay ku socoto, cid u dhawaaqayso, cid arrimahooga baarlamaanka dhex marinaysa ay jirin, dowladda kale laga dira kilalka, muxuu ahaa, shanaad, ciidamada laga dira lagu difaacayo maaragtay Xabashida ama maaragtay dhinaca Canfarta ama Oromada lagu difaacayo, oo la dul marinayo dadkii oo meydkoogii daadsan yahay. Gufer, maxaa la dhahaa, federaalku, ciidamadii federaalka ka socday ay daawanayaan, kuwii gobolka ka socday ay daawanayaan. War wax loo dul qaadan kara ma aha xasuuqaasi iyo dhibaatadaa idigu socoto. Wax loo dul qaadan karo oo wax lagu iloobi karo oo Etoobiya lagaga sii mid noqon karo oo Soomaalinimo lagu sii dheganaan karo oo maaragtay systemka lagu sii jiri karo ma aha. Waxaan maqlaya shir la iclaamiyey. Shirkaas yuuna noqon shirkii ummadda Ciise lagu gomadaha lagu goynayay, shirkii kuwa Jabuuti, sida Jabuuti dhibaatada Jabuuti ka socoto ee laga amaamudo Jabuuti maaragtay sideeda loogu leynay, lagu noqdo, lagu baabi'inay, shirkii maaragtay cadowga Jabuuti haystay uu maamulayay yuuna noqon. Waxaan rabnaa shirkaasi inuu noqdo shir uu Ciise leeyahay, oo maanta waxay taagan yihiin Carrefour khatara, iskoys khataray taagan yihiin, meesha ay ku biirayaan iyo waxay mustaqbal ka dhiganayaan iyo cidda ay la midoobayaan iyo siday isku difaacayaan iyo sida ay u samaysanayaan, maxaanku dhahayay, mustaqbal ay kaga tashadaan. Halkan baan ka sheego, waxaan idhi haddii call conference laga dhigayo oo loo furayo dadka qurbo joogta line ay ka soo wacaan, ay ra'yigooga ka dhiibtaan, ay ka dhegaystaan shirka, waan ka qayb galaynaa, ra'yigayagana waan ka dhiibanaynaa, waxay nala tahayna waan maaragtay waan ka hadalnaynaa, wixii su'aalaan qabnana waan u gudbinaynaa ee meesha madasha. Haddiise laakiin inta iscajibisiya, inta is ogol iyo inta isku xulufaa iyo inta maaragtay un ay meesha iskugu imanaysona, waxaan anigu dareemayaa inayna wax fiican ka soo baxayn. Haddii la furo oo la yidhaaho cid walba ha ka soo qayb gasho oo maaragtay ha ka soo qayb gasho, haddii la yidhaaho, anigu waan ka soo qayb galayaa, codkayga waan ka dhiibanayaa, taladayda waan ku darsanayaa. Su'aalo badan baan u hayaa dadka, kuwa wax wada, ogaaska ha ahaato, odayada ha ahaato, kuwa siyaasiyiinta ha ahaato, siday wax u wadaan, xaggay u socdaan. Waxaan leenahay, war waddada aad haysatiin halkayni geynaysa? Bini'aadanku waxaad aragteen, qofku markuu meel ku socdo wuxuu yidhaha, war waddadani halkay i geynaysa? Jidkani wadnaha halkuu i geynaya? Ma aeroboorku i geynaya? Waddadani ma Addis Ababa i geynaysa? Qof meeluu ku socdaba la garanaynin, ciduu ka tirsan yahay la garanaynin, yaa waa nasiib darro. Nasiib darradii ugu weynayd baa meesha yaa ka taagan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad hala tashado, hala tashado, hala tashado. Waxaad meeshaad ku sugan tihiin, halka aad taagan tihiin ayaa maanta inigaga halis badan inaad Canfar ku biirtiin. Canfarna wanigaa idiin sheegayo oo Canfar dee dad miyi oo lagu daray oon sharci garanayn iyo nidaam garanayn maahayne. Waxa weeye awood qaybsi baa la samaynaya. Annagaba kabahay nagaga joogsadeen Jabuuti. Haddii nin darakteera la magacaabo ama nin xogayaa la magacaabo, nin xogayaa i magacaab buu kuleeyahay. Anaa u joogay oo dad itixaan laga qaaday oo examaan laga qaaday oo Maraykanku qortay ayay kolkay examaagii oo dhan ku hadheene cidba ay ka qaybgeli weyday ayay yidhaaheen, annaga waxyaga cadkayga duduubana noo sii. Ra-iisul wasaaruhu intuu warqad soo qoray, Maraykankii baa yaabo, war annagu sidani waxba kuma qaadanno kumana shaqaalaysiine, seed wax u wadiin baa leeyahay. Annaga waddankayaga waa tartan, in dad shaqaalaha karti lagu xusho, in dibloom lagu xusho, in tartan lagu xusho. Waxaa leeyahay dadkani wuxuu waa hal baa layidhi. Lacagtii 100-ka faran ahaa baa la tusay. 100-ka faran waxaad ogeedeen inuu hal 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 weeyaan. Hal hashani waxaa layidhi labadaa qolaa leh. Waa dee hashaas haddii la gowraco.
Labadaa qolo waa in loo qaybsho kuruska, sankaarka, lugta, labada lugood u kala qaybi, sidaa un u kala bar weeyaan. Marka waxaa la yidhi sidaasaan wax ku cunnaaye, kuwan itixaan ma galaane, waxooga waxay ku qaataan wax saami la yidhaahe, four four maxay by 0.5 wax la dhahay ku qaataane. Anaa u joogay dee 450 qof oon weliba aanan itixaan iyo aan dubloon midna haysan, oo lay gardiennage, sécurité iyo meelaha inay stock iyo dhulkaa ay ka shaqeeyaan nadaafadii ayaa la qaaday oo la geeyey xerada Maraykanka. Anigaa u joogay oo ra-iisul wasaaraha Jabuuti ee Dileyta joogay waqtiga, oo warqad intuu soo qoray uu maaragtay Maraykankiina laga dhaadhiciyey, madaxtooyaduna ay warqad ku dartay oo la yidhi maaragtay hashii qolo midaad cuntay maaragtay waa inay la waa dadka raashinkooga sii yaalay. Marka haddii cundhufiya cadday haddii lagu daro Soomaalina, waxaan xuduudka Soomaalidana waxaan dhigi doonaa haddii Canfar aan isku biirno Bulaxaar, Lughaya, Jiri, ilaa maaragtay dhulka aan la leenahay Soomaalidana, Canfar jaranaalada Canfartaan yaan dhigi doonaa oon leenahay dadka Soomaalida halkaa maaragtay ku canshuura, ilaa iyagaana difaaci waaye, ilaan iyagaana difaaci waaye oo Soomaalinimo nagu xushmayn waaye oo na cunsureedeeyey oo Canfartiiba la dagaalamaye. Canfartaan leenahay halkaa u joogsada. Haddaan Canfar kugu keena Bulaxaar ka waran oo idhaa halkaa maaragtay ku canshuur hallo wixii dhinacan usoo kacayo, aniguna dhinaca Eritrean tagay oon ka shaqayn, jaranaalka dhinaca Eritrea ku qaabilsan baa noqon, waa la iskala bedelaynaa yaa. Marka waxa weeyaan haddaan samaysano City oo kaliya ma aha, war waxa la Lughaya, Bulaxaar, Jiri kaga qabo wixii Somaliland aan ku leenahay iyo wixii Etoobiya aan ku leenahayba. May Allah raxamo, waan tacsiyadaynay. Ilaahay ha u naxariisto Qarshiile, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Calanka Jabuuti dee nin aan garanayn baa yaa cuna, yaa maaragtay ku faa'iiday. Nimaan garanayn waxa uu yahay iyo qaymaha uu leeyahay baa yaa ku tamashleeya. Dadkii sameeyena waa adiga arkay, gaajay u dhinteen, daranyay u dhinteen, caafimaad darray u dhinteen. Marka Jabuutida aan sheegaynan ka hadlaynay maaha tan meel la wada leeyahaan ka hadlayna annagu. Tani meel la wada leeyahay maaha. Dadka gobolka City ku nool iyo dalka Jabuuti ku nool wax u dhexeeya ma jiro, wax difference u dhexeeya ma jirto, waa isku mid, the same, way wada dhibaataysan yihiin. Kuwa Somaliland ku nool ma waxay hayaan baad ogtihiin? Saddex degmo Ilaahay dadka dhigay qowmiyadda Ciise, Somaliland oo qayba, Etoobiya oo qayba iyo Jabuuti. Wallaahi saddexduba way dulman yihiin, wallaahi baan leenahay. Mid mid dhaamo male, mid wax haysta male, mid maaragtay waddo fiican haysta male. Mid walba waddadiisu mid walba wax weyn cidhiidhi buu ku jiraa, dhinac walba waddo aan af lahayn buu socdaa. Marka anagu taas kama hadlayno. Waxa weyn haddii wax la wada qabto, haddii wax la wada samaysto oo la midoobo, waa shuruuc baa lagu midoobaya, saami qaybsi baa lagu midoobaya. Waxa weeyaan ii kala goo weeyaan, ii kala goo. Anigaba adigan igu cidhiidhiya kabaha igaga joogay. Haddii nin komiseere la magacaabo, komiseere ii magacaw. Haddii islaan shaaqiyada la qoro, shaaqiyadii qor. Waxa weeyaan Canfar waxaad moodaysiin inaan maaragtay aan ka cabsoonayne, inaan cawso la feefeenanaan rabnaa. Haddii ay maaragtay ay dhukayga joogi weydo, cawso inaan la feefeenanno oon maaragtay halkaa lafaha ku wada ruugno ayaan rabnaa haddii ay naga joogi weydo. Marka dadkani dad xisaab iminka garanay maya, waa inaan xisaab u soo jeesanno. Waa dad reer miyi ah oonan xisaab garanayn, oonan adhigooga iyo nabadgelyo uun raadinayn. Laakiin haddii nidaam la yidhaaho, waxa weeyaan baarlamaanka cawso fadhiya iyo inta jirto oo dhan wixii maamul jira waa iyo hadday jaranaala tahay, hadday boolis tahay, hadday awood tahay, ilaa shaaqiyaddaa la kala qaybsamaya. Marka haddii cadaalad la helo, meeshaa doontiba cadaaladda waa laga heli karaa. Dadaad isdirirteen baa laga heli karaa, dadaad weligiin isdiririn baa laga heli karaa, waa laga waayi karaa. Ma Soomaali baan isdiriray maanta? Ma wax Soomaali dagaalna dhex galay, kuwa Somaliland ha ahaato iyo kuwa Etoobiya la degan Jigjiga jooga, ma wax dagaaloona dhex maraa jiro? Wax cadaaladoon ka haynana ma jiro.
Wax cadaalada oon ka hayno Somaliland ma ogtihiin waxaad ka tihiin Ciisow? Waxba kama tiidin. 91-kii bay ahayd baan u malaynayaa, iyo inay ahayd nin wasiir ahaayoo la yidhi siduu uga noqon karaa halkan wasiir lagu dilay oo reer ku lahaa, wejiga laga toogtay yaanu joogay, anugu garanayaa. Siduu uga noqon karaa nin Ciisihii wasiir halkan? Ayaa lagu khaarijiyey ninkaas oo lagu dilay, si cad baa lagu dilay. Maaragtay, xabad baa ku fakatay iyo maaha, waa nin wasiirah oo baabuurkiisii lagu wado oo soo galaya xafiiskiisii baa madaxa laga toogtay. Siduu wasiir uga noqon karaa halkan? Anaa u soo dagaalamay. Ka Jigjiga joogana waa dee 40 sanuuba dagaalamayaba, nin 40 sano dagaalamayay ma dad kaluu xasuusanayaaba, dhaawiciisii iyo dhiiggiisii baaba dhex yaallaba. Marka waxaan leenahay, war waa dulman tihiin, Ciisow, waa dulman tahay. Aad iyo aad ubad iyo dumar baa idii taliyey. Ka Jabuuti jooga waa idigaa maqlaya. Islaam baa wasiirada inii magacowda, islaam baa waddanka maamusha. Ragna inuu xakumaad moodiin, inuu nin iyo rag iyo Ismaaciil Cumar iyo dad madaxweyne inay nii xakumaan baad moodiin. Waxa waddanka maamusha waa islaan. Waa idigaa maqlaya, dhegihiina ku maqlaya. Anu halkan kama soo celin karo, ma karo, mana dhegaysan karo. Maalin walba cajalad iyo cod maaragtay naxdin iyo wadna xanuun laga qaaday sida wax loo wado. Waa idigaa arkay baraha bulshada lasoo dhigay, meel walba waa ka dhegaysateen. Marka waad iga dhaadhicin kari weyne inuu Ismaaciil Cumar 10 sano waddanka xakumay. 5 sano anaaba la shaqaynay, 5 sano anaaba la shaqaynay, anuu aniga idiin sheegay. 10 sanuu xakumay. Waxaa loo dhiibtaa qodbadaha, waxaa laga dhigaa waa maqarsaar. Dibigu markuu saca markan weeshiisa la qasho, harigaa caws loo gashaa oo lagu godlistaa weliba isagoo weeshiisii la qashay. Marka Ismaaciil Cumar waa harig caws la gashay, harig caws la geliyey weeyaan. Kaasaa maaragtay nigu joojistaa, qodbaduhu nii akhriyaa. Qodbaddu way xadaysan tahay. Meelaha u taga 10 10 daqiiqa ha joogaa laydhaa, 10 daqiiqa wax ka badan waa la gundhiyaa. Waxaad arkaysa isagoo Kambani ka qodbadaynay Ismaaciil Cumar. Ma Kambanigii u dambeeyo ma kii ka horreeyo haye ma garanaya ku ahayd, oo laga yidhi saacaddu way kaa dhammaatay, waar baliga joogsada uu yidhi, 10 daqiiqaba ma joogin. Innaa lilah wa innaa ilaa raajicuun, saasuu yidhi. Bal codkaas yaa xasuusta? Innaa lilah buu yidhi, innaa ilaahi raajicuun, 10 daqiiqana ma joogin, sidaasuu yidhi. Marka waxa weeyaan waddankan Jabuuti islaam baa xakunto, u oggolaada islaantaas, laakiin waa inay maandaa lahaato, waa inay muddo lahaato. Haddaabad muddo siinin ka warrama, muddaba haddaanad siin oonad odhan muddadaana xakun. Waa iminka waa 10 sanuu joogaan la yidhi. Iminka wuxuu joogaa waa shan waa 30 sano wax ku dhow buu joogaa. 10 buu isagu joogay, 20-na ma iyadaa joogtay? Lama oga haddana inay sii joogi doonto iyo inta ay sii joogi doonto. Ma ilmaheegay ku wareejini? Ma kuwa sodohda u tahay ku wareejini? Ma ninka Ivoiriyaaga ee ka yimid Cameroon bay geeye u dhiibi? Ma kuwa Soomaaliday u dhiibi? Ma kuwa ay dhashay u dhiibi? Ma kuwa adeerada ka iyagu waa gaardiyaana un. Kuwani faahimigiisaa xitaa madaxweynaha waa gaardiyaana un. Waxa sababta Cabdikariin lagu cunay ee lagu xidhay ummadda reer Jabuuti, waxay moodayaan masuq maasuq, waxay moodayaan inuu lacag cunay, waxay moodayaan inuu maxaan ku dhahayay sameeyey musuq maasuq. Cabdikariin waxa lagu xidhay wuxuu soo taabtay gidaarkuu soo taabtay meesha inuuna madaxweyne joogin, isaga iyo dad kale oo is ogaaday meesha inuuna waddankan madaxweyne joogin oo waddankan uu u baahan yahay in la badbaadiyo ayaa tashaday. Taladoodiina waa lagu dhex dhacay, waa la fashiliyey, sidaa darteed baa loo xidhay. Cajalad baad bixisay iyo waxbaad ku hadashay iyo lacag baad cuntay iyo jeega la saxeexee laguu sheegay xitaa laftigiisa waa loo saxeexa, waa ku looga dhigayay in maaragtay lagu xidho uun. Laakiin wax xitaa lacag laga qaaday trasoorka iyo lacag la bixiyey ma jirto. Saxeexun baa la sameeyey, lacagtana dadkii gacanta ku haya unbaa meel kale iska geystay. Marka waxa weeyaan Waa Khadra. Waxa weeyaan waxa caddaynaysa inay iyadu ay tahay madaxweyne, sida ay wax u magacaabaysa sid arkaysiin. Kani ka warran, tani ka warran, kani siduu yahay, kani muxuu ka kan dadka ma haya, kani ha laga beddela meesha, kani lacagtii buu dhameeye ka qaada, iyadii ciyaalkayga xukuma. Taas waa bref weeyaan, bref baan u haynaa, waa caddaynaynaa. Waxa weeyaan caddayn kale uma baahno. Ninkii caqli leh ee aqoon leh caddayn kale uma baahno, ninkii dee isagu wareersan mooyaan. Waxa weeyaan waddanka Khadra Maxamuud Xayd baa xakunto, laakiin waxaa laga rabaa imisay xakumi, imise sanay xakumi, ma cimrigeed ba iyaduna xakumi, bal waa in la helo muddo cayiman. Marka ummadda reer Jabuuti bay u taallaa. Aad iyo aad baan inii salaamayaa meel kastood joogtiin. Ciisow, ka Jabuuti joogo iyo ka Diridhaba joogo iyo ka Somaliland joogowba, war ciidamo samayso. Cid walba ciidamay leedahay. Maanta haddaad tidhaahid beesha Maxamuud Suleymaan ee Garoowe ee Daarood, beesha maaragtay Habargidir, beesha maxaan ku dhahay Ogaadeen, beesha ee taala Kismaayo joogto, beesha Habar, beesha Isaaq, beesha haddaad tidhaahid, beel walba waxay leedahay jabhad iyo ciidamo iyo maamul. Beelihii aan la midka ahayn, beel walba maamul iyo waxay leedahay ciidamo iyo waxay leedahay nidaam. Beesha aan maanta maamul lahayn een madaxweyne lahayn, waxaan lahayn kolka hore madaxweyneaan leenahay, laakiin waa madaxweyne 10 sano ay noogu dambaysay oo maqaar ah. Madaxweyne 10 sano ka hor aan lahayn ayaan ismoodsiinayna inaan imika leenahay. 10 sano ka hor iyaan lahayn. Marka waxa weeyaan beesha Ciise waxaan leenahay dhaqaalihii ciidan lagu qorayey ayaan inaga rabaa. Ama Jabuuti ha joogo, ama ha jooga maaragtay Somaliland, ama ha joogo Etoobiya, in ciidan midaysan oo cudud leh oo difaaca qadiyadiinna. Waad arkayseen maanta raggii Hawiye ee Muqdisho ku ururay ee dowladda iskugu tegey inay ku qaateen xoog, maxaan ku dhahaa, xoog bay ku qaateen dowladdii, iyadoona shacab dooran, iyadoona la rabin, iyadoo maaragtay loo malaynayn inay waddanka la wareegayaan. Wayniga arkay inay xoog ku qaateen. Adduunyada xooggaabaa ka shaqeeyadii ma jirto. Waa dhaafdhaafte, waan kuu fadhiya meesha ma taalo. Waxaasi waxay ahayd qarni hora, qarni horay ahayd, qarni hora. Laakiin waxaan sheegaynaa ragga moodaya inay Ismaaciil Cumar difaacayaanow, war ma Islaam baad difaacayseen mise Ismaaciil Cumar? Bal ishubiya cidda aad difaacayseen ee dowladda inii haysi, ma Islaam baa mise waa oday? Iska hubiya, iska hubiya. Waad ii sheegnay, waad iigu soo celcelinay 10 sano inuu ninkaas, anu hadalkayga meel baan dhigay mar hore, imise waa dhowr sano ka hor baan ka hadlay halkan. Ninkaa 10 sanuu madaxweyne ahaa baan niga yidhi. 10 sanuu madaxweynu ahaa. 10 sano wixii ka dambeeyey waa lagala wareegay meesha. Shuruud baa kolka horeba lagu korsiiyey. 10kaabaad ahaanaysaa, isagaaba afkiisa ka sheegoy 10 sano wax ka badan ninku meesha hadduu joogo waa iska joogjoogun. Marka wax ka qaata markuu waayo islaantaasu iskaga dhiibay. Waxay inii caddaynaysa oo markhaati ah iniigu filan oonan wax laba cali isweydiisa aynan ahayn siday wax u magacaabayso, ay dowladda u dhex socoto ee ay ula tashanayso ayaa inii cad.